Waxaa isa soo taraya hadallada iskhilaafsan ay hawada isku marinayaan mucaaradka oo la magac baxay Golaha Samatabbixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona midkood midka kale uu fariin uu hawada u marinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka ee la magac baxay Golaha Samatabbixinta Soomaaliyeed dhowr jeer oo hore ayay kulamo kala duwan waxay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, iyadoona kulamadaasi wax miro dhal ah kasoo bixin. Tanii markaasi mucaaradka waxay sameynayeen shirar gooni gooni ah, iyagoona ay soo saarayeen shirar jaraa'id iyo sidoo kale war-saxaafadeedyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug oo casho sharaf loogu sameeyey halkaasi ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday mucaaradka, waxa uuna yiri sida tan.
Record waaye, hala soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, hala soo helo. Hal maalin hala soo helo. Inta soo istaageen, inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen, "War dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicinno Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka," maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen hala soo sheego. Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye. Inay baxaan, ay shacabka dhex tagaan, ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd. Muxuu ahay, looma kala harin dagaalka. Muxuu ahay, waad ogeedeen, maalin laguma hayo.
Mucaaradka oo hadalkii ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayagana ka jawaabaya waxaa u hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Asna hadaladiisa waxaa ka mid ah.
Horta annaga waxaan u diriraynana waa inaan diinteena difaacnaa oo dalkeena difaacnaa oo dowladnimadana ka difaacnaa nimankaas khawaarijta. Marka waa inaan niyeysanaa dagaalkaas, aan u niyeysanaa meesha aan taagannahay markaan dagaalka gelayno, midka zaadka keenaya, midka caawinaya, midka garab taagan, gabadha buraanburaysa, sheekha wacdinaya, kulli siyaasiga hadlaya, kulli waa inaan u niyeysanaa inaan jihaad ku jirno oo nimankaas dadka dullaystay ee gumaystay ee beenta badan. Ayagu marka qabiil ma yaqaanaan, arxanna ma yaqaanaan, ka dadkuugu dhow aa ku dilaaya. Waa ogtihiinoo gabar yar yaa wasiirkii Cabdishakuur ahaa oo adeer u yahay yaa dishay, soo ma ogidin? Adeera u ahaa. Wiilasha baari jirow wuxuu ku yidhi, "Ii dhaafa gabadha, iga baarinine." Ayadaa isku qarxisay. Marka arxan ma laha, ehelna ma laha, walaalna ma laha. Marka annaga maxaan u dagaalamaynaa? Waxaan u dagaalamaynaa fatuubaa liman qatalahum waqataluuhu. Nabiga calayhi salatu wasalaam tiisaan daba soconnaa. Argagixiso isir male, abna male, ehelna male, diinna male, in layska qabta keliya leedahay. Culayska weyn ma jiro Soomaaliya maanta haysta oo argagixisada ka weyn ma jiro. Dadkan Soomaaliyeed mar kastay isku dayaan inay argagixisada iska qaadaan waa la gabaayey, dowladaha gabaayey. Waxaase ayaan darro ah inaan annagoo Soomaalida rabno inaan mishinkaas fashalino ama qaar naga mid ah oo laga yaaba inay political scoring tahay ama ujeedo kale ay tahay maha. Dadka Soomaaliyeed ee shaki gelinayana waa qaldan yihiin. Argagixisaa lala dagaalamaya, waa in la garab istaago, la yidhaha maanta waa maalintii argagixisada na ragaadisay aan iska xoray lahayn in la yidhahdo oo la garab istaago dadkaas oo la dhiirigeliyaa la rabaa. Waa gobonnimo, waa islaamnimo midda ugu sharafta badan. Man maata duuna maalihi fahuwa shahiid, waman maata duuna ahlihi fahuwa shahiid, waman maata duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofka inaan la karaamo tirin oo karaamadiisa ka diriro, dadkaas waa dhiirigelinaynaa. Soomaalida kale ku daysatay ee hadda abaabulka socdaana waa dhiirigelinaynaa. Ha layska celiyo, waa gob qabiilkii iska celiya argagixiso. Midna waa inii sheegaa, Al-Shabaabka qabiilkii ay ka arkaan inuu iska celinayo bannaankay ka maraya, kii ay ka arkaan inuu iska celinayna waa dullaysanaya, kii iska celi karaana, kii inuu iska celi kara ay dareemana bannaankay ka maraya. Weli xataa hadday dhulkiisa joogaan si edeb leh ula macaamulaya, kuma xadgudbayaan. Laakiin kii ay arkaan inuu ay dulaysan karaan way dulaysanayaan. Fursad ay weyn haystaan lama arko. Inaan waxaan u dagaalamaynaa dalkeenna inaan ka difaacno, waxaan u dagaalamaynaa deegaanada inaan ka xoraysano. Raggii xoray lahaa iyo gabdhihii xoray lahaa, gabdhahan ujeedaha waa idinka oo nimankaa iska dhici lahaa. Wax kasta oo qalbigaada ku jira kasaar u niyeyso inaa Ilaahay daraaddiis aa u dhimanaysid. Oo wiilashii saraakiishahay meeshaan ku dhintay oo goobtaana ogtihiinoo Shabaab ayadoona dowlad joogina dalka meeshaan laga xoreeyey ay dowlad joogin. Haddoo dowladdii iyo ciidankii dowladda iyo shacabkii iyo Soomaalina wada socoto inaan ka xorey weyna sax maaha. Wiilalaa naftooda bixiyey oo goobo dhaadheer ugu dhintay, kuwa hadda bixinaya, kuwa hadda furumaha ku jiro idinkaa ka mid a. Marka waxaan u baahannahay inaan iska garabsanno cadowgaas nagu soo duulay.
Markay beenta sheegayaan waxay yidhahdaan annaga Amerikaan is haynaa. Oo haddaa Amerika is haysiin, ma 1000 Soomaaliya maalin sooba ku dil leedeen? Oo haddaa Amerika is haysaan, ma wiilal Soomaaliya oo kuliyadda caafimaad ka baxay iyo macallimiintoodii iyo dhakhaatiirtooda Shaambu ku lay lehdeen? Ma kuwo scholarship waxbarasho u socdaa Hargeysa amaa ku dhamay laheedeen? Ma hadda ugu dambaysay wiilashii gabdhihii shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada ka qaadanaya miyay laylahay haddii Amerika is hayaan? Wax ka been badan lama arko. Waa ku dhuuntaan waxaas. Damacooda waa adduunyo iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo argoosi, labadaas basay ka shaqeeyaan. Taariikhdana saasay ahaayeen.
Haddii aad daawatay hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale ee xiga. Muuqaalkana inoo share garay, like inoo saar si uu asxaab badan u gaaro, halkaana saaxiib ay inagula noqdaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Record waaye, hala soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, hala soo helo. Hal maalin hala soo helo. Inta soo istaageen, inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen war dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicinna Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka, maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen hala soo sheego. Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye. Inay baxaan ay shacabka dhex tagaan ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd. Muxuu ahay, looma kala harin dagaalka. Muxuu ahay, waad ogeedeen, maalin laguma hayo.
Horta annaga waxaan u diriraynana waa inaan diinteena difaacnaa oo dalkeenna difaacnaa oo dowladnimadana ka difaacnaa nimankaas khawaarijta ah. Marka waa inaan niyeysanaa dagaalkaas, aan u niyeysanaa meesha aan taagannahay markaan dagaalka gelayno, midka zaadka keenaya, midka caawinaya, midka garab taagan, gabadha buraanburaysa, sheekha wacdinaya, kulli siyaasiga hadlaya, kulli waa inaan u niyeysanaa inaan jihaad ku jirno oo nimankaas dadka dullaystay ee gumaystay ee beenta badan. Ayagu marka qabiil ma yaqaanaan, arxanna ma yaqaanaan, ka dadkuugu dhow aa ku dilaaya. Waa ogtihiinoo gabar yar yaa wasiirkii Cabdishakuur ahaa oo adeer u yahay yaa dish, soo ma ogidin? Adeerow ahaa. Wiilasha baari jirow wuxuu ku yidhi ii dhaafa gabadha, iga baarinine, ayadaa isku qarxisay. Marka arxan ma laha, ehelna ma laha, walaalna ma laha. Marka annaga maxaan u dagaalamaynaa? Waxaan u dagaalamaynaa fatuubaa liman qatalahum waqataluuhu. Nabiga calayhi salatu wasalaam tiisaan daba soconnaa. Argagixiso isir male, abna male, ehelna male, diinna male, in layska qabta keliya leedahay. Culayska weyn ma jiro Soomaaliya maanta haysta oo argagixisada ka weyn ma jiro. Dadkan Soomaaliyeed mar kastay isku dayaan inay argagixisada iska qaadaan, waa la gabaayey, dowladaha gabaayey. Waxaase ayaan darro ah inaan annagoo Soomaalida rabno inaan mishinkaas fashalino ama qaar naga mid ah oo laga yaaba inay political scoring tahay ama ujeedo kale ay tahay. Maha. Dadka Soomaaliyeed ee shaki gelinayana waa qaldan yihiin. Argagixisaa lala dagaalamaya, waa in la garab istaago, la yidhahdo maanta waa maalintii argagixisada na ragaadisay aan iska xoray lahayn in la yidhahdo, oo la garab istaago dadkaas oo la dhiirigeliyaa la rabaa. Waa gobonnimo, waa islaamnimo midda ugu sharafta badan. Man maata duuna maalihi fahuwa shahiid, waman maata duuna ahlihi fahuwa shahiid, waman maata duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofka inaan la karaamo tirin oo karaamadiisa ka diriro, dadkaas waa dhiirigelinaynaa. Soomaalida kale ku daysatay ee hadda abaabulka socdaana waa dhiirigelinaynaa. Ha layska celiyo, waa gob qabiilkii iska celiya argagixiso. Midna waa inii sheegaa, Al-Shabaabka qabiilkii ay ka arkaan inuu iska celinayo bannaankay ka maraya, kii ay ka arkaan inuu iska celinayna waa dullaysanaya, kii iska celi karaana, kii inuu iska celi kara ay dareemana bannaankay ka maraya. Weli xataa hadday dhulkiisa joogaan si edeb leh ula macaamulaya, kuma xadgudbayaan. Laakiin kii ay arkaan inuu ay dulaysan karaan way dulaysanayaan. Fursad ay weyn haystaan lama arko. Inaan waxaan u dagaalamaynaa dalkeenna inaan ka difaacno, waxaan u dagaalamaynaa deegaanada inaan ka xoraysano. Raggii xoray lahaa iyo gabdhihii xoray lahaa, gabdhahan ujeedaha waa idinka oo nimankaa iska dhici lahaa. Wax kasta oo qalbigaada ku jira kasaar u niyeyso inaa Ilaahay daraaddiis aa u dhimanaysid. Oo wiilashii saraakiishahay meeshaan ku dhintay oo goobtaana ogtihiinoo Shabaab ayadoona dowlad joogina dalka meeshaan laga xoreeyey ay dowlad joogin. Haddoo dowladdii iyo ciidankii dowladda iyo shacabkii iyo Soomaalina wada socoto inaan ka xorey weyna sax maaha. Wiilalaa naftooda bixiyey oo goobo dhaadheer ugu dhintay, kuwa hadda bixinaya, kuwa hadda furumaha ku jiro idinkaa ka mid a. Marka waxaan u baahannahay inaan iska garabsanno cadowgaas nagu soo duulay. Markay beenta sheegayaan waxay yidhahdaan annaga Amerikaan is haynaa. Oo.
Oo hadda Ameerika ishaysiin, ma 1000 Soomaaliya maalin sooba ku dil leedeen? Oo hadda Ameerika ishaysaan, ma wiilal Soomaaliya oo kuliyadda caafimaad ka baxay iyo macallimiintoodii iyo dhaqaatiirtooda Shaambo ku lay leedeen? Ma kuwo scholarship waxbarasho u socdaa Hargeysa amaa ku dhamay laheedeen? Ma hadda ugu dambeysay wiilashii gabdhihii shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada ka qaadanaya miyay laylahay haddii Ameerika is hayaan? Wax ka been badan lama arko. Waa ku dhuuntaan waxaas. Damacooda waa adduunyo iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo argoosi, labadaas basay ka shaqeeyaan. Taariikhdana saasay ahaayeen.